Dagaalkeennuna hadda qura maahayna, 1001 jeer baynu isdilayn. Ilaa maalintii Ilaahayna abuuray waa isdilayn. Marba sibuu ahaa, marba weji buu lahaa. Maraynu system siyaasadeed isku dilo iyo maraynu qabaayil isku dilo oo ceelka iyo cawska isku dilaba waa dhacaysi. Adna Isaaq baa lagu odhan jiray, ana Dhulbahanta lagu odhan jiray, sax. Ugu dambayn dagaalkii hadda socda, system Somaliland baa ku dagaalamaysa, anna system SSC Khaatumo la yidhahdaan ku dagaalamaya. Sabab aad u tidhaahdo waa iga go'aysaan ama waxbaynu wada lahaanaynaan ama taallo oo horta dee dowlad dhexaa laga go'ay, adigu dowladdii dhexe ma tihid. Adigu adaa dowladdii dhexe ka go'ay, aniguna shacabkaa dowladda dhexe muwaadiniinta Soomaaliyeed baan ka mid ahaa, adiguna aa ka mid ahayd hadda ka hor. Marka adigu adaa go'ay, sabab aad u tidhaahdo marka waxa weeye ama waxbaynu wada lahaanaynaa ama waa naga go'aysaan ama taalo. Haddaad adigu dowladdii dhexe ka go'day, meelaan anigu wax kugula samaystay iyo meelaan wax kugula dejistay iyo meelaan waxa weeye system dawliya kugula samaystay ma taalo. Maamul Soomaaliyeed baa tahay, maamul Soomaaliyeed baanahay. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, muwaadin Soomaaliyeed baanahay. Wax u dhexeeya male. Deegaan baa degan tahay, deegaan baan deganay. Waa isdilay sow maaha? Haa. Dee maydkiyo dhaawaca inoo kala qaad daaseed, maxaa kaloo yaala? Sababaynu isugu soo warwareegno iyo sababaynu waxa weeye isugu soo heesno iyo sababaynu isugu soo ducaynaa ma taallo meesha. Saaq baa tahay, Dhulbahantaana. Ceelo dhexe oo inaga dhexeeyaa ma yaallaan oo xoolo ka cabbaan. Deegaan dhexe oo inaga dhexeeyaana ma jiro, magaalooyin inaga dhexeeyaana ma jiro. Marka niyow shaadhku la eg tolo horta gawlalaalo waa qodobe. Shaadhku la eg horta tolo, annaga hadalkana nalaguma xado. Sida uu hadalku u dhigan yahayna waa fahanaa oo waa naqaanaa. Haddaad dhanka Harti u kacdo oo tidhaahdo Isaaq iyo Harti baa ila hadlaya ama aanu wax wada leenahayna, inaad ir Isaaq iyo Harti wax wada yeeshay ma jiro, weligoodna isma arag, ismana yaqaanaan. Haddaad dhanka waxa weeye mana taqaanid Harti, Harti Warsangeli qaybtii iyo Dhulbahanti qaybtii baa iska aragteen oo xuduud iyo ood wadaag leedihiin, laakiin inaad Harti aad is aragteen ma jiro. Ee carabkaaga ka daa Harti, Harti ismaydaan arag, waxna ma wada lahidin, deegaanadin kama dhexeeyo, ismana taqaanaan. Waxa ii soo hadhay Dhulbahante. Dhulbahante qayb ka mid ah xuduud leedihiin oo deegaan aad leedihiin, qabaayil waa deegaan qabaayil. Dadku af Soomaaligu waa iska lahjada badan oo qaybe sibay u fahantahay. Inaad deegaankaa qabaayil haddii la odhanayo waraan isnabadgelinno oo xabadda aan dayno oo nin weliba deegaankiisu ha qaado, ha ku ekaado oo ha bismilaysto, alxamdulilah, wax kaloo ku jaban male. Laakiin cid wax kula Dhulbahante wax kula samaystaan jirin, Dhulbahante waxa weeye wax kulaale baan jirin, Dhulbahante kaa go'ay baan jirin. Kaa go'ay marka la leeyahay egsiiqadda kaa go'ay waa dad waxba wadalehoo dabadeedna ka kala go'ay oo wax kala samaystay, sida adiga iyo dowladda Soomaaliya oo kale. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa inaadeer haddii heshiis la wadana dee nabad ciddiidaa ma jirto, waa la yaqaanaa waxay tahay. Heshiiskaa weliba furuuco badan sii yeelanaya qudhiisa oo maa huwa heshiis, heshiisku muxuu yahay niyow? Marka nabadgelya afka caadiga ah lagu qayixi karaa. Nabadgelyo haddii la rabo sistamka nabadda lagu helo waa la yaqaanaa. Laakiin Dhulbahante iyo Isaaq deegaan ka dhexeeyaana ma jiro, Dhulbahante iyo Isaaq dowladii ka dhexaysaana ma jiro, Dhulbahante iyo Isaaq dadka isaga sukeeyaana ma jiro. Daaseed intaa wey.
Kusoo noqnoqda mar rabina kelmadun baa halkaa ku odhanaya horee dhehe hota niyo hotaada hadalka haddaan runta laga sheego.
Waa ku soo laaban kartaa.
Been baa laga sheegaa baa la yidhaahaa. War waxaan leeyahay ta in adeer
Laakiin noo soo koob, Suldaan, noo soo koob.
waan soo koobayaa. Dhulbahante deegaankiisa waa la yaqaanaa. Qayb Tog Dheer baan wada deganahoo waa meeshan waa magaaladan la yidhaha Buuhoodle ayuu degan yahay, halkan aan wada degannahay.
Qaybina dhowr iyo siddeetankii baa Tog Dheer laga jarayoo dee magaalada Laascaanood degmo yaroo Tog Dheer dee Burco hoos timaaday ahayd in adeer magaalada waad ogeyd. Garowana may hoos tegi jirin, degmo dee markaa gobol loo magacaabo bay ahayd oo weliba dowladdu markay sii dhacaysay gobolladii ugu dambeeyey la magacaabay bay ahayd Laascaanood. Waxay ahayd degmo magaalada Tog Dheer oo hoos timaada. Asliyan reerkaa Dhubahante la yidhaaho, haddii Dhubahante loo hadlo dee Tog Dheer baynu wada deganayn. Wax allaala waxaad caaqil leedahay, waxaad sudaan leedahay, reer Burcay ahaay, waa la yaqaanay, war cad bay ahayd. Waxaan kale Laascaanood hadday magaalowday inaad irde magaalo may ahayn, Boohoodlana waabay kasii dareedo dee tuulay ahayd, meeshii la wada lahaa Burcay ahayd. Runta marka laga hadlo Dhubahante iyo Habar Jecel iyo Habar Yunis iyo Ciise Muuse, Isaaq waa badan yahay. Sidaa uu Harti u kala lahjad yahay ee u kala duwan yahay ee aanu soo aqoon baa Isaaqna soo aqoonoo ninka hadda Gabil la jooga dee inaad isma taqaanaan, isku lahjadna maaha. Ninka hadda Berbere joogana isma soo gaadhaan, kama garanaysaa ayay Xiis iyo Maydh joogana isma soo gaadhaan, waa dhul dee aan ku dhoweyn. Okay, haddaba Dhubahanta waxaa laga rabaa, war gobolkan Soole hadda la sameeyeyna waa la wada degan yahay, Tog Dheeroo hadda la degan yahay waa la haba lagu kala badnaadee. Tog marka laga yimaado degmooyinka Xudun iyo Taleexa yaryar ee dee aad ogtahay intii laaleegina yaryar, meeshan waa laba degmo. Sool waa waxa weeye waa Laascaanood oo boqol iyo dhowr, 150,000, 160,000 meelahaas degan yihiin, iyo magaalada la yidhaaho maxaan ku dhahaayey Caynaba oo 100,000 oo dhow dhow 90,000 oo qofi ugu yaraan degan yihiin. Labadaa magaala ugu weyn Sool saasaa loo kala degay, dadkii deegaanka waa isugu jiraa. Somalilandna waa la wada ahaa. Maanta annagu hadda nidaamka Somaliland haddaanu Habar Jeclannahay, intaa aanu ku leenahay baa Dhubahantana ku leeyahy. 17 xil baa leedin ku leedin Somaliland hadda, kaama wasiire badni, kaama xil badni. Waa systemkaa Somaliland, yacni ninkaa Dhubahanta intaa uu ka qaatay unbuu ka Habar Jeclana ka qaatay, ma garat? Yani si qaab aan anigu hadda nidaamka Somaliland kaaga xigsan karo anigu ma garanayo. Waa ninkaas waa Isaaqoo magacaasu wadaagaa mooyaane, dee adeer xilka ninka Dhubahante ku hayuu kana ka haya, agaasimo hadday noqoto, wasiir hadday noqoto, shaqaale hadday noqoto, waa adiga arko, waa taa laydin siiyey, waa taa laydin ciidankii hadday noqoto, jananadii hadda ku-xigeenadii midna Warsangeli baa la siiyey, midna Dhubahantaa la siiyey. Waxa weeye way joogaan, meeshii baa joogtaan. Waan soo koobaya, waxaan ku soo koobaya.
Baashana
Wareer cowboy, wareer cowboy, adi qol, wareer cowboy, qolka iga duminiyo ina adeerow.
Haye haye haye, may dowladaan qayminaya, may dowladaan qayminaya.
Waxaan ku soo koobaya,
Suujo, qolka ka qabo.
Waxba dooda inaad anaa qaybinaya, sugna adeer, adi shaqaba ku dhahay meel mudgal.
Waxaan ku soo koobaya laba qodob. Qodobka waxaan ka waday in adeer war ama Dhubahante yacni intaynu soo fadhiisanno waxaad tiraan war anagu Somaliland waanu ka baxnay oo Somaliland ha aqoonsado reer Dhubahante la yidhaha inuu meesha ka baxay, marka xilalkan baaba annaga iyo dhaqaalahan iyo waxaan baaba Somaliland noo safgaroobay. Wallahi arrinkaa waa soo dhaweynaya, aad baan wallahi usoo dhaweynaya. Haddii maanta Dhubahante baxo oo yidhaaho annagu waa baxnay, waa tagnay deegaankii, waxaanan qabaa qof Isaaqi inaanu deegaan Dhubahante aad tegin. Wallahi saasaan qabaa, wallahi saasaan ogolay, aad iyo aad baan ogolay. Waayo sababtoo ah dee adeer nin kale deegaankiisa Ilaahay meesha ku beeray dee adeer kamana qaadi kartid, yacni waxna kuma samayn kartid, waana qalad, waana dulmi wey. War ninka Dhubahante in adeer Waan koobay.
Soo koob Sultan, soo koob.
War ilmaa laba kala doorta, waxaan kusoo koobaya labada kelmadood. War ama idinku ninkan waa Dhubahante ee Somaliland jooga ee guddoomiye baarlamaanka haystaaye, ama ninka kaxaysto idinku intaa fadhiisataan waxaad tira ahaan war anagu war Dhubahanto meesha naga soo dareeriya, dowlad baynu samaysanaynaa, ama Somaliland la fadhiista oo wixii aa ka cabanaysaan sheegta inaad yaana war cad ahayn.
Halkaa isoo dhig.
Waa ka
Ugaaryaanow, dooda waa qaybin doonaa halkaa mar jawaab garaad kabacdina dee goolalo ku soo laaban dadkaa kaan qaybinaya.
Wareedhe Suujo, waa ku salaamay.
Horta
Waa kaa qaaday Sultan, soo dhowow hal mar.
Suujo, ma aniga isiisi bere ma aniga isiisi waqti baan hayaa.
Ina adeerow hadda maxaa wareer cowboy, waryaa ilaahay yaqaan.
Walaal muudgal kaaboy.
Wareer cowboy, TikTok waa ku
Kaaboy muudgal.
Maya, wax yar inaad macan dowladda Soomaaliya rabaa inaan qaybiyo.
cusubtaa, muud gal. Ina adeer dowladda Soomaaliya
Waxaa naga aamusiiyo waraxa mud naga gelin ugaaryahan sii.
Soomaaliya ma joogne. Soomaaliya ma joogne, maxaa khaldan?
Hadalka ugaaryahan War ku soco, ku soco ugaaryahan, wax naga aamus balaa.
Ugaaryaano ku socda, ninkaa saaxiib baan nahayo.
Kaaboy Soomaaliya.
Ninkaa waa saaxiib baan nahay, joogaa.
Soomaaliya ma joogne dee nagada.
Ii daaya, ku soco garaad.
Kaaboy, Soomaaliya ma joogne nagada. Wareedha horta waa idin salaamaya mar labaad.
Ninka waxaan dhahaye haye, ku socda, ku socda.
War waaba ka baxayaaye bal aan.
Riyaa ilaahay yaqaan.
Horta niyo waa idin salaamaya mar labaad.
Kaabo nin macno badan siile baan moodaya, waxaan ka wadaa Gowlalaale oo dee abdheydo wax fahamsan ama dee dabcan hadduu doonaba gardarro ah oo dee wax iska leh leh, laakiin hadduu gardarro ahaana gardarradiisu mid macno badan samaynayso kusii dhex jiraan maaha. Haddii uu falanqo u socdo oo nin wax falanqaynayo waaqiciga wajahaya ahaana, sibaa kolley waxbaa ka si ah. Marna waa baanay, marna waxa weeye meelo aanu aqoon buu farafareeyey. Horta Gowlalaalow, hadalku waa kula liicliicayaa oo marna hartibaa isku raraysaa. Aan mar hore kaaga digadoo kugu yidhi war harti ismana taqaan, ismana aydaan arag. Qayb Warsangeli ka mid iyo qayb Dhulbaante ka mid ah is aragtaan oo aa xuduud leedihiin. Marna Dhulbahantu ku soo noqonayaa u baanayaa. Mar wuxuu leeyahay waxaa laydinka baahan yahay, baahan yahay. Fiiri, laydinka. Annama dad wax loo yeedhiyaa nahdo qof yaroo isaaqoo meel taagan oo qaawani wax u yeedhiyo. Maxaase inaga dhexeeyada anaga wax iigu yeedhin way. Sabab aan wax isugu yeedhinaaba ma taal. Deegaan baad degantahay, Ilaahay kugu abuuray, deegaankaaga ku ekow. Mar baad soo gardarrootay, gardarradii waad ku khasaartay. Daaseed gurigaaga joog. Intaa weeye. Waa dhaawac inoo kala qaad. Mar horaan kelmadda aa idhi. Waxa ii soo hadhay horta taariikhda meel Ascaanoo Tog Dheer kaga tirsanayd isagaa sheegi. Adduunka wax qarsooni ma jiraan, balballaadhiyo taariikhda meesha waxa weeye Laascaanoo Tog Dheer kaga mid ahayd horta halkaa ha soo saaro. Soomaaliya 18 gobol weeye, waa la yaqaanaa. Kacaankii meel waxa weeye Laascaanood Tog Dheer kaga mid ahayd ciddii ogi dee waa sheegi. Ama haddaan cidina kula ogeyn adigu soo macmacatay, bal khariirad halkaa noo soo saar marka, ama taariikh ama waraaqo lagaga jaray ama lagu hoosgeeyey halkaa noo soo dhig. Taana intaasaan kaga tegayaa gobolka Sool. Waxa ii soo hadhay gobolka dabcan Cayn oo ka mid ahaa gobolka Togdheer. Togdheer gobolka wuxuu ahaa gobollada Soomaaliya ugu yar buu ka mid yahay. Gobollada Soomaaliya ugu yar buu ka mid yahay, haddaanu uguba yarayn isagu. Run marka loo hadlo waa lagu kabay. Buuhoodle Togdheer baa lagu kabay, Burcaa lagu kabay, intay gobolba noqon weyday. Ina Laascaanood baa hoos tagta baa leedahay, baa ka mid ahayd Togdheer baa leedahay. Taana taasaan kaaga tegaya. Buuhoodlena adigu ma deganide, tuulooyin hoos yimaado oo Qorilugud ka mid tahay, waa magacawgii dowladda Soomaaliya baa degtaa, meel kaloo aad degtaana ma jirto. Dhulbahanteena dad ama qabaayil waxa weeye Isaaq hoos taga inar maaha. Dhulbahanta intuu jiray, intii Isaaq jiray Dhulbahanta waa jiray, intii Isaaq jiray Harti waa jiray. Sabab Isaaq iyo Dhulbahante aad isugu dabartaana ma taalo. Waxa ii soo hadhay xilal baa ka haysaa Somaliland. Somaliland qof Dhulbahanta ahoo gobollada waqooyi iska jooga inay xulu dhiibato iyada maslaxadeedu ku jirtaa, iyada qudheeda baa maslaxadeedu ku jirtaa oo wixii maamul loo ekaysiinayaa oo laga dhigayaa qabaayil kala duwan iyo dad kala duwan inay meesha joogaan. Qodobkaas weligaa ha moogaan in xilalka la kala duwo oo aan isku reer qaadan ee qabaayil kala duwani lagu magacaabo kuraasta qabaayil kala duwani ku fadhiisto, inaa maamulkaaga maamul loogu ekaysiinaya ama dowlad loogu ekaysiinayaae wax Dhulbaanta soo dirsaday iyo wax uu kula samaystay iyo wax uu kula wadaago iyo wax uu waxa weeye dan ka leeyahay ama masiir ka leeyahay inaar maaha. Taana ta xilalka iyo dowladnimadan taa ka idhi. Waxa ii soo hadhay Somalilaanta aad aadka ugu dhololayso. Inaar Somaliland waa maamul goboleed, maamul goboleedada Soomaaliya ka mida, maamul goboleedada dowladda dhexe hoos yimaado. Weligaaba astaan gaara sido, weligaaba calan gaara samayso, weligaaba marba caalam tag, marba albaab reer garaac, I don't care, aday kuu taal. Maamul waxa adiguna waad og tahay, anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Marka taas wax lagu sii dheeraado maaha. Waxa ii soo hadhay hadalkii aad la dhacdhacaysay ee marna Harti isku qaadaysay, marna Dhulbaantay, waa kala lahjado iyo waa kala degaan iyo Gebilay aad iiga dhigaysay meel fog oo aan la gaari karin. Inaad ee aad Hartiga adigoo Hartiga ugu tuuba raacaya, marna Dhulbaanta ugu tuuba raacaya, Isaaqa wax fara badan fara badan ka dhigaysay. Gebilay waa la yaqaana, Ceelafweyn iyo Gebilay inta udhexaysa ad inaad erdigtaa iyo Dawacaley. Dawacaley intay jirto Hargeysa u jirto waa la yaqaan. Hargeysa u jirto waa la yaqaan. Ceelaf Weynna intuu Hargeysa u jiro waa la yaqaan. Adigu adaa qoys yar ah, yar oo Kabla Lax dhex degana, qoys yar Isaaqana aad noo ballaadhinaysidee na leedahay Hartibaa xaggan, Dhulbahantana xaggan, xaggay Harti xuduud ka leeyihiin, Isaaq isagaa kala lahjada. Wallaahi bilaahi otollaahi waa dhaare. Gaadhiga laangaruusalka ee fuultaangiga Ceelaf Weyn looga xidho deegaanka Isaaq dego oo dhan wuxuu ku soo laabanayaa fuultaangigaas isagaan ka dhammaan. Waa wallaahi wa bilaahi watollaahi, haddaan beena waasay beenta iska daa halaydho. 5 hanwar buu saa ugu soo wareegi karaa gaadhiga laangaruusalka ee Ceelaf Weyn ka dhaqaaqa. Fuultaangiga loo xidho deegaan Isaaqba wuxuu ku soo wareegi karaa isaga fuultaangigaasi ka dhammaan. Marka saad ku dheerarinaysaa qoomiyado meel degan oo kala dowladaa oo kala deegaana. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Niyow meeg si u dayacan baa qaadatay oo aan macno weyni kusii dhex jirin. Marka ciddii aan dee deegaanka Isaaq aqoonna waa intaasi haddeer maqla.